Warkalamaana waxaa la yidhi magaalka wixii u daran, caasimaddana magacdil ku ah, mudnaanteedana ahayn, haddii aan mowqif iyo go'aan mida laga lahayn, xumaantiiyo meelka dhaca haddaan maya layska odhan, inaad tahay madanigii mushkiladaha beledka yaal u keeni lahaa maslaxad, maaraynteedana lahaa, maxaa lagu garan karaa?
War anna waxaan maqli jiray adna inaad mas'uul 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 tahay maankaaga gelisaa.
Warana Cabdikuusa, waxaan maqli jiray mahigan jacayl baan dhex muquurayaaye.
Aryaa Bashiiro, waxaad ka tagtay inta muruga ciil caashaqaygu madi yahay, ma maqnahay, ma jooga, ma mirkacay, ma negi yahay.
War Cabdullo, waxaa kaloo la yidhi ma og tahay magaalada Muqdishaynu joognaa, ma mililicden weli, mana jiriiricooteen.
War waxaad kalood ka tagtay maxaad la yaabtay maanta, maxaad la yaabtay maanta.
War kalamaana, heestaa marka siyaasadda maanta lagu eega waxay noqonaysaa: ma og tahay magaalada Kismaayaan tegaynaa, ma mililicdeen weli, mana jiriiricooteen.
Oo hadda annagu mar horaannu idiin sheegnay inaan Garowe Kismaayo la hori doonin.
War shirarka siyaasadda Soomaaliya xal loogu gaarayo meeshay ka socdaan waa Nairobi.
War Nairobi saacadii u dambeeyey waxaa ku shirayaa la yidhi madasha samata bixinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Xantuna waxay sheegaysaa in laga wada hadlay ajandayaasha Madaxweyne Xasan lala hortegayo.
Aryaadhaha, markii odayaashu kulmaan amay ka dhacdaa inuu mid walba dhaho mid qurahoo kula mida, mid qurahoo kula mida, ma arag indhadhegaana may maqale.
War horta madaxda Jubbaland iyo Puntland ma madasha samata bixinta ku biireen?
Arbowa doorkii horeba Badbaado Qaran bay ka tirsanaayeen.
War kalamaanay war mahaysiina, waxaa la yidhi maalmaha soo aadan Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka degayaa magaalada Kismaayo. Kismaayona waxaa hadda laga dareemayaa u diyaargarowga soo dhowayntiisa, iyadoona uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Nairobi shirar ugu maqnaa. Waxaana wararka hoose ay sheegayaan in kulamadan iyo heshiisyada dhacaya ay gadaal ka riixayaan cadaadisyo dibidda iyo gudaha ah.
Aryaadhaha, haddii madaxdii iskhilaafsaneed heshiiyaan, qaladaadkii la soo marayo dagaaladii dhacay intaa lagu xisaabihaa.
Cabdullow, hadda ma inaan la heshiin baa kuu muuqatay?
War idinka hor isdaalin, waxaa la yidhi khilaaf waxaa ugu wanaagsan midka heshiisku soo dhammaada.
Aryaadhaha, xaadu yaabaysiin, walaa lama dhihin doqontu meehi lagu diriiray ogeeda, mehi lagu heshiiyey ma ogeyn.
War kalamaana, anugu waxaan la yaabay dalkan khilaafka iyo xaaladaha siyaasadeed hareeyeen, baarlamaankiisi dhammaa wuxuu ka doodahayaa muddada qaangaarka.
Obow, hadda isagana ma khilaaf baa ka taagan?
War kalamaanay, haddii laga doodayo sannadaha qaangaarka, ma waxaa looga dambaynaya wasaaradda diinta iyo waqaafta mise wasaaradda arrimaha qoyska?
War wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta natiijada ay soo saarta waa arrimaha xajka, waxaana sanadkan lacagta xajka lagu aadaa laga dhigayaa la yidhi $4,543.
Obow, hadda 6000 bay ahaan jidha, miyaa laga soo dhimahayaa?
War ra'iisul wasaare Xamse Soto hore u yidhi kiskis baa loo soo noolaanahayaa.
War kalamaanay, caalamka warkama haysiine, Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay heshiis nabadeed oo la dhexdhigaya Israa'iil iyo Xamaas.
Horta asaga iyo Ilhaan intee arrintoori ku dambaysa?
War waxaa la yidhi dowladaha Qatar, Turkiga iyo Masar Xamaas waxay kula taliyeen inay heshiiska cusub qaataan, haddii kalena xaaladdu ay faraha ka bixi karto.
Obow, hadda heshiiska ma Imaaraadka ka dambeeyey?
War shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World dowladdii Jabuutiya ka adkaatayaa la yidhi, waxaana maxkamadda Ingiriiska ku taalla DP World ka diiday dacwad ay Jabuuti ka gudbisay. Jabuutiyaana ku adkaatay dacwadaas.
War maqaranno farta ka xihan bay heleen.
War hadda Jabuuti war kama haysaaniine, waxay ku dhawaaqeen ciidamo cusub oo Shabaab la dirirayaan ay Soomaaliya u soo dirahayaan.
Oo kuwii hore u joogana intaa la gey rabaa?
War Jabuuti iska daaya, cid kastoo Shabaab la dagaalamaysa waa soo dhowaynaynaa.
War hadda gardarrooyinka dalka ka jira waa kuwa siyaasadeed iyo qaar ay khawaarijtu ka dambeeyaanin.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow inaan gaardaaro guuldhaalayn ninkaan gaaraynin xowgalya, inaan gardaaro guuldhaalayn ninkaan gaaraynin xowgalya.
War kalamaane, waxaa la yidhi Soomaalida waayahan qallafsan haddii ay wax ka fahmi lahaayeen xikmadihii dhaxalgalka noqday ee saxaabigii weynaa Cali bin Abi Daalib, wax badan ayaa u hagaagi lahaa. Waxaana ka mid ah: haddaad qof saarto mas'uuliyad aanu qaadi karin, ku talagal inuu sababi doono dhibaato aanad mas'uuliyaddeeda u taaghaynin. Daqiiqadaad ku samirto caradu waxay kaa baajisaa 1000 daqiiqo oo aad hadhow murugooto. Ceebta maalqabeenka in badan ayaa la qariyaa, waxaana wehel u noqda beenaalayaal hadhow markay ku caddaato ka baxsada asturaaddiisa. Ha ku farxin guuldarrada nacabkaaga, waayo ma ogid mustaqbalka maalmaha kuu dambeeya ee nolosha. Dadka ha uga cabsan dhaawacaad adigu sababtiisa leedahay.
Waayo, qof aan lurkiisu haynin ka damqan maayo xanuunkiisa. Ha ka xishoon inaad wax yar bixiso, maxaa yeele inaad waxba bixin ayaa ceeb ah ama in laga xishooda mudan. Addoon ha u noqon qof kaloo kayrkaa ah adoo Ilaahay xorkaa dhigay. Oday caqli badnaa oo wax badan noolaana waayihiisu nololeeduu ka sheekeeyey. Waxa uu yidhi: waxa uu waayuhu i baray inaan isku hallayn saaxiib aan lacag siistay, waayo waxaa imaan doonta maalin u iibsado mid iga lacag badan. Waxa uu waayuhu i baray in haddii aan isku dayo inaan wax kasta erey ka idhaahdo, ay dadku nici doonaan dhegaysigayga. Waxa uu waayuhu i baray in markastoo dadka i xasdaya bataan ay astaan u tahay inay sii bateen guulaha aan gaadhay iyo inaan horumar ku socdo. Waxa uu waayuhu i baray in qofka in badan naftiisa uun ka sheekeeya yahay qof aan kalsooni badan ku qabin naftiisa. Waxa uu waayuhu i baray in haddii aan doonayo saaxiibtinimo waarta, ay qasab igu tahay inaan diyaarsado xabaal ama qabri mar walba afka kala haya si aan ugu aaso qaladaadka saaxiibbaday. Waxa uu waayuhu i baray in qofka ceebahayga u adkaystaa aan u aqoonsado inuu yahay sayidkii ama madaxdayda, xitaa haddii uu yahay shaqaalahayga. Waxa uuna waayuhu i baray in sacabka oo antuma ay tahay sida ugu fiican ee aan hadalka kaga dhex geli karo ama kaga joojin karo qofka hadlaya, aniga oo aan ka caraysiin ama ka xanaajin.
War Cabdikuuse, waxaa kaloo la yidhi: waayaha i baray qofka waalan iyo kii wacan inaan isku dhinac wadi.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi: wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada.
War kalamaane, waxaa la yidhi: waayaha lalmanaya dadka laabkaciisa iska daba lagiigmo, waxa labada kala dheer isku loohay waa damac, asaguna lugooyiya kala leexad mooye liibaan ma yeesho. Horay baa dad ugu lumay liitaanyadiiso, lixihiiyo daruurtiiyo intaad laali heegada arrinkaa la yacanoo lugahaaga taalbaa kaasii ligaxanto, liiliijintaadaa likaacooyin dhaliso. Waxba laaca maalmaha iyo leylka daba yaal libiqsiga ma dhaamaan, mana dheera liiskii lagu qoray dhammaadkiiyo laalaabidiiyo liiqliiqad baa jira.
Aryo Careeso, waxaad ka tagtay libaan male adduuno, looxiyo qadkiisuba marbay kala lumaano, aan liilaafka lagu qorin.